In madaxda qaranka Soomaaliyeed ay qaadeen waddo halis ah oo ay ku cunaqabataynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Puntland, iyada oo siyaasad dowlad laga dhigay lana go'aamiyey in la hor istaago dhammaan mashaariicda waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo adeegyada horumarineed ee kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah ee sida waddooyinka iyo wixii la mid ah. Siyaasaddan dowlad ee guraacan waa mid xadgudub ku ah dastuurka dalka, waana ciqaab wadareed dhaawacaysa cadaaladda bulshada, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan maantay waxa uu ka hadlayaa arrimo saamayn weyn ku leh dhismaha qaranka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah xildhibaanno qaran oo gudanayna waajibaadka naga saaran ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugu iftiiminaynaa habdhaqanno guraacan oo ceeb ku ah dowladnimada iyo madaxda waxa weeye dalka waxa weeye hoggaamisa, sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la xidhiira cunaqabatayn qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed oo si bareer ah oo ku talagal ah looga xanibay saamigii ay ku lahaayeen mashaariicda horumarineed iyo taageerada bini'aadamnimo iyo deeqaha caalamku ay Soomaaliya ku kabaan arrimo siyaasadeed awgeed. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafkii golaha wadatashiga qaranka iyo natiijooyinkii waxa weeye sharci darrada ahaa ee ka dhashay ee dastuurka waddanka lagu beddelay, in madaxda qaranka Soomaaliyeed ay qaadeen waddo halis ah oo ay ku cunaqabataynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Puntland, iyada oo siyaasad dowlad laga dhigay lana go'aamiyey in la hor istaago dhammaan mashaariicda waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo adeegyada horumarineed ee kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah ee sida waddooyinka iyo wixii la mid ah. Siyaasaddan dowlad ee guraacan waa mid xadgudub ku ah dastuurka dalka, waana ciqaab wadareed dhaawacaysa cadaaladda bulshada, midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana saamaynta taban waxa weeye islamarkaana saameynteeda tabani ay noqonayso dembi laga galay qaranka oo lagu wada xisaabtami doono. Waxaannu aaminsannahay in si gaar ah loo beegsanayo shacabka Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee gaarsiisan xadgudubka midnimada ummadda iyo xadgudubka gobonnimada ummadda Soomaaliyeed marnaba aynan ka dhalan cunaqabatayn wadareed iyo cunaqabatayn laga sameeyo mashaariicda waxa weeye dalka, taasoo ah waajib akhlaaqi ah, islamarkaana laga waayey madaxda qaranka inay waxa weeye sidaasoo kale kula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Puntland oo si arxan darro ah ciqaab wadareed loo marsiinayo shacabka Puntland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarashada ku waaya siyaasaddan guraacan? Yaa qaadaya mas'uuliyadda hooyada iyo dhallaanka caafimaad iyo adeeg caafimaad waxa weye ku waaya? Yaa qaadaya duqayda iyo maxasta waxa waaye oonka waxa weye la daalaadhacaysa? Yaa qaadaya dadka jilicsan ee ku waaya gargaarka bini'aadantinimo? Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku waayey fursadaha shaqo ay ku maarayn jireen noloshooda, iyadoo aan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay maalmahan ka cabanayeen shiidka ay ka cabanayeen iyo dakhli la'aanta iyo shaqo la'aanta? Run ahaantii waxaan aad uga walaacsannahay in madaxda qaranku ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, furfuridda maamullada ay dhisteen iyo abaabulo lagu awoodsiinayo shakhsiyaad ku caanbaxay burburinta hannaanka dowladnimo iyo mooryaanayn ku dhisan fowdo abuur iyo inay xasiloonida waxa waaye bulshooyinka waxa waaye ay khalkhal geliyaan. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed ee ku doortay, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Puntland teeramkii hore waxay kugu xasuustaan kaana tirsanayeen waxa waaye ama saaxiibada ay ka tirsanayeen hurinta colaado ka dhan ah maamulka iyo shacabka waxa weeye ku nool Puntland. Maanta iyaysan kugu xasuusan shacabka Puntland, iyaysan kugu xasuusan cunaqabatayn, kala qaybin iyo colaado sokeeye oo la huriyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiintiisa, dhallinyaradiisa iyo aqoon-yahankiisa, waxaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan in siyaasadda dalka la xeeriyo habdhaqankan.
Habdhaqankan guracan oo ku dhisan ciqaab wadareedka, beegsiga iyo cadaalad darrada. Deeqbixiyaasha waxaan ugu baaqaynaa inay ka hortagaan siyaasadda, inay ka hortagaan siyaasadaynta deeqahooda, ishortaagga fulinta mashaariicda iyo adeegyada iyo adeegsiga deeqaha hab siyaasadeed oo guracan. Waxaana waajib ah inay la yimaadaan hannaan lagu maaraynayo marxaladdan kala guurka ah inta laga helayo hoggaan siyaasadeed oo Waddani ah, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna lixla jeclo ka leh. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, xukuumaddaada waxaad u bixisay in ugu magac dartay inay tahay xukuumadda dan qaran. Danta qaranka kuma jirto dibindaabyada waxa waaye bulshada Soomaaliyeed kala qaybintooda iyo in cadaalad darro waxa waaye ay timaado. Mudane madaxweyne, waxaa halkudheg ku ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaali heshiisa kuma imaan karto dibindaabyo, cunaqabatayn iyo in shacabka qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay maanta waxa waaye cabashadaas intaa leeg waxa waaye oo halkan ka caddaynayna ay kaasoo gudbiyaan. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.